Kulan diimeedkii sagaalaad, markaan sagaalaad leeyahana waxa aad ka dareemi kartaa in muddo ahba inuu soo socday, sanad walba lasoo qabanayay, ayaa waxa uu ka dhici doonaa gobolkan Minnesota. Waa kulan diimeed ay isugu soo dubrideen ama ay markaasi uu mas-uuliyaddiisii iyo isku dubridkiisa uu soo lahaa masjidka Abubakr Sidiiq ee weyn ee ku yaala gobolkan Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxaa markaasi maanta marti u ah Sheekh Cumar oo asigoo ah agaasimaha masjidka Abubakr Sidiiq, mas-uuliyadda inteeda badanna ee eventigan ama dhacdadan ama kulankanna maanta inooga warrami doona. Sheekh Cumar, kusoo dhawow Somali TV mar kale.
Aad baad umahadsanta, walaal.
Sheekh Cumar, waxaynu ka warqabnaa kulankani inuusan ahayn kulan aniga iyo dadka maantana daawanayaba uusan ku cusub, oo ah arrin convention center ka dhici jirta, dad badan oo Soomaaliya inay isugu imaan jireen, ay dad aanan Soomaali ahayn, barnaamijyo badan ay ku bixi jireen. Bal waxaad war ama nooga warantaa sidii uga duwanaan doono kulankan kulamadii hore ee diimeedka ka dhici jiray Minneapolis.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalahana daawanaya, insha Allahu tacaala, meel kastoo ay joogaanba. Runtii walaale, saaad u sheegtay, mu'tamarkan ama kulan diineedkan wuxuu ahaa kulan diineed joogto aha oo soo socday 9kii sano ugu dambeysay. Kan tirsigiisu waa kii sagaalaad, insha Allahu tacaala. Waxaa lagu qaban doonaa Minneapolis Convention Center oo halkii inta badan lagu qaban jiray ah, insha Allahu tacaalana. Sanad walba horumarin baa lagu sii sameyn jiray mu'tamarka. Marka waxaan isleeyahay sanadkaana sidoo kale horumarin baa lagu sii sameyn doonaa. Barnaamij fara badan oo cusub ayaa ka bixi doonta, insha Allahu tacaala, oo aan gadaal ka sharxi doono. Sidoo kale waxaan odhan karaa mu'tamarkan wuxuu kusoo hagaagay waqti runtii aada xasaasi u ah oo Soomaalida degan gobolkan gaar ahaan iyo guud ahaanba Soomaalida degan waddanka America iyo North America oo dhan ay sumcaddooda dhibaato badan ay soo gaadhay arrimo badan oo jira dartood. Marka waxaan isleeyahay mu'tamarkan wuxuu noqon doonaa fursad wanaagsan oo Soomaalidu ay kusoo bandhigaan wanaagga diintooda iyo culturekooda ama dhaqankooda, oo runtii si ayna uga qaalib noqon oo ayna uga xoog badanuun waxyaalaha inta badan mediada ka baxa oo aan odhan karno waa sawir qaldan.
Marba haddaad sheegtay ama soo hadal qaaday arrimaha ku saabsan Soomaalida iyo sumcaddooda, waxaa jirta arrimihii isa soo tarayay ee markaasi arrin Soomaalida iyo dadka Maraykanka ee gobolkan Minnesota degan ay kaga hadlayeen. Waxaa jirtay in Abubakr Sidiiq masjidkan adigu agaasimihiisa aad tahay in inteesa badan uu dulaac u ahaa oo hadalhayntiisa labada dhinacba uu ku jiray, hadday noqon lahayd dadkii wax ku tuhmayay, hadday noqon lahayd kuwii markaasi dhahayay masjidku waxba arrintani kama aha. Sideebee masjidka arrimihiisa iyo geedi socodka masjidka iyo howlihiisaba dhibaato noocee ay kusoo kordhisay, aafo noocee ku yeelatay?
Wallahi walaal, runtii horta arrintaasi waxay ahayd arrin ayaan darro badan keentay runtii, in arrin hore aynaan dhaqankeena ugu aqoon oo ah in masaajidda wax laga sheego inay noqotay arrin hadday nagu bilaabantay. Runtii arrin aada u dhib badan bay noqotay. Runtiina masaajidku waxay ahayd meesha keliya oo magaranaysaa dhibaatooyinka loola soo laaban jiray. Haddii isaga laftiisii dhibaato la geliyena, waxaad ogaanaysaa yacni in meel dambe oo loo soo noqda ayna jirin. Marka waxaan odhan karaa dhibta soo gaadha masaajidda runtii waa dhib soo gaadhay communitiga Soomaalida ah iyo communitiga Muslimiinta ah oo dhan. Marka arrintaas runtii waa arrimaha aadka u xanuujiyay communitygeena degan gobolkan. Waxaanan isleeyahay kulan diineedkan wuxuu noqon doonaa kulan diineed fursad wanaagsan u noqon doona, insha Allahu tacaala. Sidoo kale in bal masaajidda iyo institutionska diinta aynu u samaysanay inaynu diinteena iyo dhaqankeena ku ilaashano, inaynu ku muujino muhiimadda ay leeyihiin iyo halkay communityga kaga jiraan, iyo inay aada uga fog yihiin waxyaalaha khilaafaadka siyaasiga ah ama shaksiga ah oo dadka u dhexayn kara. Marka waxay noqon doontaa fursad wanaagsan, insha Allahu tacala.
Waa tahay. Haddii aan dib ugu noqdo arrintan ku saabsan gaar ahaan sida iyo dhibaatooyinka soo gaara masaajidka, sidee bay uga jawaabeen dadka Soomaalida ah ee masaajidada ku xirnaa inta badan iyo dadka aanan Soomaalida ahayn ee Muslimka ah? Ma waxay hoos u dhacayaa ku yimid masaajidka iyo qaabihii iyo waxyaalihii casharada ka bixi jiray iyo siday markaas masaajidka tayadiisa ay ahayd, mise waxaad leedahayba arrintani waxay ahayd arrin imtixaan ahoo dadkii sare kacaya maaragtay arrimihiisa ku yimid?
Runtii markii hore oo arrintu ay bilaabantay, xoogaa cabsiya ayay ku keentay dadkii masaajidka ama kusoo tukan jiray ama dhaqaalaha ku bixin jiray. Sidaynu wada ogsoonnahay ama dadka intooda badan ay ogyihiinna, masaajidku inta badan dowladna lacag kama helo, ha ahaata dowladda waddankan ama dowlado kaloo Waddanka banaankiisa ah. Wuxuu ku taagan yihiin masaajidda intooda badani sadaqaad ama donations ama waxyaala ay la baxaan dadka ku tukadaa. Marka dadkii ama lacagta ku bixin jiray sadaqada ama kusoo tukan jiray, runtii maalmihii hore waxoogaa cabsi ayaa gashay, iyagoo u maleeyey in, ma garanaysaa, masaajidka haddii wax lagu bixiyo ay usoo jiidi karta dembi. Laakiin markii aanu in badan sharaxnoon ku celcelinay kadib, runtii waxaad moodaa dadku hadda inay fahmeen, haddana dhibaatooyinka ay iska soo yaraanayaan. Marka taas waxaan isleeyahay hadda wax dhibaato weyn kuma haysa masaajidka.
Waa garta. Haddii aan dib ugu soo noqono kulankan diimeedka ee ka dhacaya magaalada Minneapolis, maxaa duluc u ah? Maxaa lagaga hadli doonaa? Xayndaab ma jira oo markaasi arrimaha iyo khudbadaha iyo muxaadarooyinka ka bixi doona kulankaasi ay inta badan ka hadli doonaan?
Ha, insha Allahu tacaala, sidaad la socotaan diinteenna Islaamka oo aadka u wanaagsan, waxaad moodeysay beryahan dambe in runtii magaceeda aada loogu cayaaray. Magac ku ciyaarkaasi wuxuu ka imaanayay inta badan dadkii muslimiinta ahaa oo diinta u nisbo sheeganaya laftooda oo diintii aan si fiican u aqoon ama diintii jaahilka ah, waxyaalo badan oo ay ku kacayaan ama afcaal badan oo iyaga kasoo fulaysay ayaa inta badan waxaa loo fasirayay inay diinta Islaamka tahay. Marka taas magac xumay usoo jiiday diinteena Islaamka. Dadka aan muslimiinta ahayn oo aynu la deganahay oo iyaga laftooda aan cilmi badan ulahayn diinta Islaamka oo aan kala aqoon Islaamka iyo muslimiinta, taa lafteedu dhibaataday kasii qayb qaadatay. Marka insha Allahu tacaala cinwaanka muctamarkan wuxuu noqon doonaa bal diinta Islaamka iyo xaqiiqadeeda runta ah iyo sida uu u yahay message ama fariin naxariis u sida dadka adduunka oo dhan, nad xitaa dadka keliya ee caalamka oo dhan, xataa xayawaanaadka iyo waxyaalaha aan noolayn, sida ay diintu naxariis ugu tahay insha Allahu tacaala ayuu dulucda muctamarkan noqon doonaa insha Allah.
Waa gartay. Taasi waa mawduucii iyo waxa uu ku saabsanaa kulanka uu ku saabsanaa. Yaa markaasi aad filaysaan culimo waaweyn oo inay kasoo qayb galaan oo ay muxaadarooyinka ama markaasi wacyigelinta ay ka qayb qaataan?
Insha Allahu tacaala, siday horebana looga bartay, waxaa isugu iman doonaa culimada waddanka Maraykanka joogta oo masaajidda imaamyada ka ah dhammaantood. Sidoo kalena waxaan aada u rajayneynaa oo aanu marti qaadnay culimo waaweyn oo Soomaalida agtooda caanka ah oo ka kala imaan doonaa Canada, Yurub iyo xataa qaarkood ka imaan doonaan insha Allahu tacaala Soomaaliya. Marka waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala inuu noqon doono muctamar aada uga culus muctamaraadkii hore dhici jiray insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Markana bal waktiga iyo meesha uu ka dhici doono iyo inta beri uu socon doono haddii aad noo faahfaahayso.
Insha Allahu tacaala wuxuu ka dhici doonaa xarunta weyn oo shirarka lagu qabto oo Minneapolis Convention Center. Wuxuu dhici doonaa taariikhda bisha Juun ama bisha lixaad 26-deeda, 27-deeda iyo 28-deeda, oo ah maalin Jimco ah, Sabti iyo Axad, saddexdaa maalmood buu bixi doonaa insha Allahu tacaala. Marka sida la dareemi karo, waktigii hore July 4 ahaa waa laga soo bedelay, positionka lagu qabanayo xoogaa nagu adkaaday darteed oo waktigaas aan weynay. Marka wax yarba hore looga soo mariyay hal usbuuc insha Allahu tacala. Marka waktigaas u dhici doonaa.
Meesha lagu qabanayana?
Meesha lagu qabanayo waa Minneapolis Convention Center insha Allahu tacaala.
Waa Minneapolis, xarunta weyn ee bandhiga ee Minneapolis Convention Center ee ku taala magaalada bartamaheeda.